Aan ku bilaabee dagaallo si xawliya usii fidaya oo u dhexeeya jabhadaha ku dagaalamaya dalka Libiya ayaa waxa ay dib uga aloosmeen gudaha dalkaasi, iyadoo dhowaana dhexdhexaadin laga dhex waday kooxaha ku hirdamaya maamulka waddankaasi Libiya. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cagta Xaaji.
Libiya waxa uu u muuqdaa mid si deg deg ah ay colaad sokeeye ay uga bilaabatay, mar haddii weerarro xoogle ay isku hayaan ragga ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa taageersan tahay iyo jananka lagu magacaabo Khaliifa Haftaar, oo isagu weerar ka soo qaaday dhinaca bariga, duulaanna ku ahaa magaala madaxda waddanka Libiya ee Tripoli. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waddamo adduunka ayaa ku baaqay in arrimaha cagta loo dhigo oo jananku uu ka laabto tallaabooyinka uu qaaday, oo markaa la taageero nabadda waddankaasi la doonayo in ay ka hirgasho. Arrimahaasi iyagaahay waxay noqdeen kuwo u muuqda in aanu qabsoomi karin shir ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qorshaysay bartamaha bishan Abriil, oo ay kooxaha kala duwan ee dalka Libiya isugu iman lahaayeen. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dadka dhintay 25 ay ka badan yihiin, iyadoo tiro kale oo 80 ka badanna dhaawacyo kala duwan ay gaareen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegtay arrintani inay tahay arrin cabsi xoog le keenaysa iyo dhibaato xoog leh oo ah dad badan oo ku go'doonsan magaalada Tripoli, oo dadkii Tripoli ay laba qayb noqdeen, dad iyagu ka hayaamay magaalada iyo kuwo kale oo weli guryaha jooga oo ka cabsi qaba in guryaha la dhaco iyo waxyaabaha ay haystaan haddii ay guryahooda ka baxaan. Ciidamo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan ayaa jiray, laakiin tiradoodu ma aanay badnayn. Waxaa jira waddanka Hindiya wasiiradda ugu qaabilsan dhinaca arrimaha dibaddu inay shaaca ka qaaday in ciidamo boolisa oo nabad ilaalina oo reer Hindiya ah laga qaaday magaalada ay joogeen ee dalkaasi Libiya. Amerikaanka saldhiggiisa qaaradda Afrika ciidamo ka tirsan oo iyaguna joogay gudaha dalka Libiya ayaa laga bixiyey magaalada Tripoli. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan waddanka Talyaaniga sharikad dhinaca shidaalka iyada lagu magacaabo Eni in iyadana dadkii iyada u dhashay ee Talyaaniga ahaa sharikaddana u shaqaynayay iyaga laftoodana laga saaray dalka Libiya. Marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u socdaan, saadaal aan fiicnayn ayaa ka muuqata meesha. Ninka isagu ra-iisul wasaaraha ka ah ee ragga la taageersan yahay ee mujtamaca caalamku, Fayis al Siraaj, ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan inay difaacaan magaalada Tripoli iyo dalka oo ay ka difaacaan kooxaha uu ku tilmaamay qamaamka ee jananka Khaliifa Haftaar uu markaasi hogaaminayo. Dalka Libiya colaado sokeeye iyo dhibaatooyin iyo fadqalalle ayaa ka jiray tan iyo 2011-kii, markii jagada laga tuuray ee la dilay Mucamar al Khadaafi. Janankan isaga ah ee Khaliifa Haftaar waxa uu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee ku taageeray Mucamar al Khadaafi inuu xukunka ku qabsado xoog markii sanadku ahaa 1969-kii. Laakiin markii uu kursiga ku fadhiistay Mucamar al Khadaafi muddo kadib ayay isqoomeen Khaliifa Haftaar, kadibna dalka Maraykanka ayuu deganaan jiray, isagoo dib u soo laabtay 2011-kii markii colaadaha iyo dagaalada laga abaabulay waddamo Carbeed oo Libiya ay ka mid ahayd. Waxaa haddaba bulshada caalamku ay ku baaqaysaa in cagta loo dhigo arrimaha dalka Libiya oo aan fiicnayn, iyadoo weliba la doonayo in la badbaadiyo dadka rayidka ah ee aan iyagu waxba galabsan ee dalka Libiya ku nool.
Wafdi ka socda waddanka Talyaaniga oo ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Elisabetta, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddankaasi ayaa kulan la qaatay dhigooda wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cumar Soomane ayaa warkan inoo haya.
Wafdigan ka socda dowladda Talyaaniga, islamarkaana ay hogaaminaysay wasiirka difaaca ee dalkaasi Elisabetta, islamarkaana qayb uu ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga Generaal Enzo iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkan oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin, waxaa mas-uuliyiinta ka socota dowladda Talyaaniga markii ay yimaadeen Muqdisho ay kulan la qaateen wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo intooda badan kulankoogan ay diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya.
In la ballaariyo, in iskaashi laga sameeyo dhinacyada ciidamada iyo in ay wada shaqeeyaan wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Talyaaniga. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidan u sheegay warbaahinta markii uu soo dhammaaday kulankan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socota dowladda Talyaaniga.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhoweynay, aan ku soo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha caalamka ee xiriirka dhanka wada shaqaynta la leh dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo inta badanna dowladda Talyaaniga ay taageedho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horeysay waxa ay sharci darro ku tilmaameen lambaro cusub oo wasiirkii hore ee maaliyadda uu soo rogay in shacabku ay gaadiidka ka furaan lambaradoodii hore oo ay u xidhaan lambaro cusub oo u baahan in dib loo iibsado. Guddidu waxa ay sheegeen in dhowr jeer arrintaas ay kala xidhiidheen wasiirkii hore ee xilka laga qaaday ee wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee ay sheegeen inuu ka dhaga adeegay. Haddana waxa ay guddidu soo jeediyeen in la qaato lambaradaasi ciddii awoodda, cidda kalena muddada loo kordhiyo si ay u qaadan karaan, maadaama arrintaasi ay u baahan tahay dhaqaale ay shacabku bixiyaan.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inuu na soo booqdo oo yimaado guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga hor yimaado maaliyadda Sacad Cali Shire. Kulankani wuxuu ahaa markii ugu horreysay soo baxday, hase yeeshee dadweynihii iyagiibaa tegey oo muxuu ahaa soo qaatay, oo waxa weeye iyagiibaa sharcigiiba u arkayba inaan muxuu ahaa ayna sugin. Marka maadaama sidaa u dhacday, wasiirkuna mar dambe yimid, hawshuna ay socotay, dee waxa weeye si toos ah marka ma odhan karno, go-aan kama gaari karno ilaa aan mar kale isku noqono. Sidaa darteed ba ay tahay ikhtiyaari dadku inayna waxba horta waktigii loo qabtay ama haddii go-aan uu jiro waktigii waxaanu nidhi hal la dhaafo oo dadweynaha fursado fara badan ha la siiyo intaan go-aan wada jira aanu gaadhayno. Laakiin waxa weeye ninkii khidmaddii bixinaya, ilaa waxa weeye waxaan buuggan la keenay iyo taargedan waxa weeye kharash baa ku baxay. Kharashkaa ninkii iska bixinaya, dee sidii markii horeba ay ugu carareen dadweynuhu waa loo baahan yahay, iyagoo golahoodii wakiiladu ay soo saareen go-aan oo yidhaaheen waxa weeye weli wax sharciyada meeshii laguma hayo in lagu kordhiyo lacagtaas. Waxaanu leenahay ciddii iska bixin karta oo danaynaysa waa iska bixinaysaa, ciddii kalena kuma khasbana ilaa aanu go-aan ka gaadhayno. Wasiirku ma aha wasiirkan horta imanka maanta jooga. Wasaaradda maaliyadduna waxa weeye warqadihii aan u qornay meel bay iska dhigtay, mas-uuliyaddana ninkii joogay unbaa iska leh maanta. Laakiin wasiirkani diyaar buu u yahay inaanu ka wada hadalno, hase yeeshee shaqo socota Oo dee dadweynuhuba raalli ka yahay. Runta marka loo hadlo, haddii go-aankii wakiilada ay qaadan lahaayeen maanta heerkaa maybay istaagteen inaanu wasiirka u yeedhno oo nidhaa muxuu ahaa, maxaad sidaa u samaysa? Marka waxa weeye dembiga waxa weeye wasiirku ma laha imika wasiirka cusub ee maanta jooga. Wasiirkii horena waxa weeye warqadana waanu u qornay, go-aanna waanu gaadhsiinay, hase yeeshee uu ka dhiga adeegay. Si kastaba ha u dhacdee, waxa maanta taagan uunbaa muhiima inaanu ka wada hadalnay, nidhina waa sharci darro, inta aanu ka keenayno go-aanna waanu isu soo noqonaynaana waanu wada joognaa.
Madaxa dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dibudhiska maamul goboleedkaasi Galmudug. Warkan waxaa noo soo dirtay wariyaha iyaga Nafisa Xirsi Ogle.
Waxaa maanta si rasmi xarigga looga jaray xarunta cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta Galmudug oo horey ugu soo shaqayn jirtay xarumo kumeel gaar ah. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ah iyo weliba agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan. Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dibudhiska Galmudug Mahad Cabdulaahi Xuseen iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si wada jira xariga kaga jaray xaruntan cusub.
Wasaaraddu waxay ku shaqaynaysay xarun kumeel gaar ah, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay ku shaqay doontaa xarunteeda cusub. Xaruntan cusub waxaa u dhammaystiran howlihii agabkii laga maarmaanka u ahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Galmudug ay ku shaqayn lahayd. Runtii shacabweynaha reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa, ogeysiinayaa maanta in la furay xaruntii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Galmudug. Waxaana runtii u mahad celinayaa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir, madax xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii lafdhabar u ahay maanta inaan furno wasaaraddan oo aan daaha u furno, annagoo aan ognahay xaaladda adag, daruufaha ka jiro Galmudug, haddana saasay taa dhabarka u dhigtay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda UNOPS oo runtii ayadana naga saaciday qalabaynta xafiiska. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ayadana qayb ka ahayd inaan furno xaruntan cusub.
In shaqada wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug inay halkan ka soco doonto oo xafiiskeedan cusub ay u soo guurtay, shaqadeeda si wanaagsan ay ugu soco doonto. Annakuna runtii waa ku faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa, waana ku soo booqan doonaa muddooyin marar fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa in cid kastoo ka qayb qaadatay oo wasaaradda ka gacan siisay, haddii ay tahay hay-adaha gacan siiyey, haddii ay tahay dowladda federaalka oo yani wasaaradda howlaha guud ay arrintan ka qayb qaadatay in wasaaraddu yacni halkan ay maanta gurigan aad iyo aad u quruxda badan ay ku soo guurto, howlo weyn ka qaadatay. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Xarig jarka kadib waxa ay wasaaraddu hore u gudagashay shaqadeedii. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa qaar ka midii waxay cabasho ka muujiyeen saamiga laga siiyey maamulka uu hadda hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar. Haddaba war umuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Kamid ah beelaha degaha gobolada Faafan, Nogob, Erar, Jarar iyo Qoraxey ee ku nool dalka Maraykanka ayaa cambaaraysay qaabkii awdqaybsiga maamulka iyo xisbiga ee madaxweyne Mustafa Cagjar. Kulankani oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka iyo aqoon-yahanada beeshaasi, waxaana ka hadlay dad kala duwan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimid tabasho ama cabasho sida ay Soomaalidu u taqaano, annagoo ah beelweynta Reefiq Cumar ee North America degan, taasoo ah wixii lagu qaybiyey ee xisbiga hadda Talada loo dhiibay qaybtii la qaybiyey oon u aragnay qaybtaasu inay tahay qayb cadaaladda ka fog oo sinaanta ka fog.
Haddaanu nahay bulshada reer Fiqi Cumar ee ku nool Maraykanka, aad baan u cambaaraynaynaa shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey Jigjiga ee ku saabsanaa dhismaha golaha dhexe ee xisbiga, guddiga fulinta, oo dhammaan lagu xaqiray ama lagu duudsiiyey xuquuqda ay leeyihin reer Fiqi Cumar.
Beesha Faqa Cumar oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega deegaanka Soomaaliyeed, runtana taariikh weyn ku leh, magacna ku leh, deegaanna ku leh, dadna ku leh, inay maanta ay cadaalad darro ku dhacdo xanuunkeeda ayaa maanta meeshaana keenay. Wax noo qalmana ma aha.
Beeshu waxay baaq nabadeed u diraysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo shucuubta Itoobiya meel walba ay joogaan, sida u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, saraynta sharciga iyo midnimada iyo dhaqanka intaba aad bay u soo dhoweynaysaa. Beeshu waxay si xooggan u cambaaraynaysaa una diidan tahay xaqdarada uu Mustafa Cagjar ku samaynayo dhammaan dowladdeeganka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan beesha Reer Fiqi Cumar. Beeshu waxay taageersan tahay cabashada ay muujiyeen dhammaan shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Afdheer, Faafan, Nogob, Erar, Qoraxay, Shabeelle, Goday, Doolo iyo City. Dhammaan waan taageersannahay cabashooyinka ay Soomaalidu wada muujisay. Waxaan si gaara u taageersannahay go'aanka ay qaateen culummada iyo dhallinyarada iyo odayaasha ee ku aadanaa qaadacaadii ay qaadaceen awood qaybsiga xisbiga iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ay sameeyeen dadka bulshada, gaar ahaan reer Raaso ama guud ahaan beesha Fiqi Cumar. Waxaan uga digaynaa Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisaba inay ku sii socoto dulmigan oon ognahay halka uu gaadhsiiyey madaxweynihii ka horreeyey dhibaatada dulmigu.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Munaasabad lagu furayey qeyb cusub oo cuntooyinka iyo cabitaanka loogu talagalay oo lagu soo kordhiyey meherada Armaan Holis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Warkan waxaa noo hayaa wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo Muqdisho nooga soo diray.
Dan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay qayb cusub oo lagu soo kordhiyay Armaan Holis oo ah qaybta cuntada iyo cabitaanada laga isticmaalo wadamada Carabta. Dadka ku xiran Armaan ayaa horey u heli jiray hoolal ay ku qabsadaan xafladaha qaybihiisa kala duwan iyo tababarada, waxaana mar kale dib loo casriyey hoolalkaas oo ka kooban ilaa saddex qeyb. Maxamed Xasan Abiikar oo ku hadlayay afka maamulka Armaan Holis ayaa ka waramay waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey Armaan Holis.
Hoolka Armaan waxaa lagu soo kordhiyey, marka hore waxaa lagu bartay yani hoolalka waaweyn oo lagu qabto aroosyada, xafladaha, seminaarada iyo wixii lamid ah. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey cafeteria. Waa laba cafeteria. Midna waa cafeteriada caadiga Soomaalida ay yaqaanaan oo shaahiga, cabitaanada, waxyaabaha kala duwan laga helo. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey cafeteria lagu magacaabo Cafeteria Armaan lilmacsuub almalaki. Intaas waa yani luqa carabiya, waa waxyaabo yani Carabta ay isticmaalaan inta badan way yaqaanaan. Waxyaabahaasaa lagu soo kordhiyey. Yani waxyaabahaas waxa idinkaga sheegay sida caadiga Carabta isticmaalaan, sida waxaa ka mid ah fuulka, waxaa ka mid ah loo faasuuliya iyo ukunta qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxyaabo lagu magacaabo macsuub maliki, waxaa kaloo ka mid fatama muus wax la dhaho, waxaa kaloo ka mid macsuum tabaqaad wax la dhaho, magarate, waxyaabahaas kala iyo casaa'iro. Casaa'irtan waa casaa'ir ay isticmaasho sidoo kale Carabta, maana casaa'irta Soomaaliyeed ay isticmaasho kale. Waxaa ka mid ah caraa'ista casaa'ir la dhaho, waxaa ka mid caraa'is fakfakiina wax la dhaho oo hadda aan Soomaali aan u haynin, magaratay. Waxyaabahaasaan haynaa oo casaa'ir adiga Carabta laga isticmaalo. Waa garataan filayaa. Intaasaan kusoo kordhinay Armaan Hool iyo waxyaabo kaloo adiga aan Soomaalida hadda wax kale ugu sheegan lahayn aan kusoo ziyaadin cafeteria.
Waciid Asamci oo u dhashay dalka Yemen ayaa ah shakhsiga sida gaarka u sameyn doona cunooyinka laga isticmaalo wadamada Carabta. Waxa uu tilmaamay in uu sameyn doono cunooyin ay ka heli doonaan guud ahaan bulshada imaan doonta Armaan Holis.
أنا اسمي وديع، جيت من اليمن، وأنا مرتاح في بين أخواني بين الصومال، الحمد لله.
وجينا نفتح هذا المشروع معصوب عريكة فول بزاليا، أكلات يعني يمنية، ونحن بننتظركم إن شاء الله في قاعة أرمان للمعصوب والملكي.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba uu taagnaa muran dhinaca ganacsiga ah oo u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo shirkadda ganacsada Axmed Cusmaan Geelle, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay mas-uul dhinaca sharciga u qaabilsan shirkadda GSK, sida warkan uu Jabuuti nooga soo diray wariyaha iyaga Xuseen Cumar.
5 maalmood kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta bangiga BCE ee ku aadanaa dacwadda garsoor ka dhexaysa bangiga BCE iyo shirkadda GSK ee milkiile Axmed Cusmaan Gele, dacwaddaasi waa mid dhalisay hadalhayn fara badan dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta qaar. Waxaan isku daynay maanta mar kale in aan xog fara badan ka helno xarunta bangiga BCE oo isagu ah bangigii amaahiyey deynta lacageed shirkadda GSK. Agaasimaha guud ee bangiga BCE oo nagu qaabilay xarunta bangiga BCE-ga maanta duhurnimadii, waxaa marka hore uu si diiran uga hadlay arrimahaasi, isaga oo sheegay in uu rabo inuu ka hordhicin garsoorka, maadaama uu yidhi dacwaddaasi ay tahay mid hor taalla garsoorka magaalada Hargeysa. Agaasimaha bangiga BCE waxa uu ku celiyey maanta mar kale deynta lacageed ee la siiyey Axmed Cusmaan Gele shirkadaasi JSK in ay ku bixiyeen magaca shirkado reer Jabuutiya iyo muwaadin reer Jabuutiya. Gees kale, waxaa isagu maanta si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi Ramsis Xumed oo isagu ah maamulaha garsoor ee kumeel gaarka shirkadihii hoos imanaya JSK. Ramsis Xumed waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan waqtigan xaadirka shirkadihii hoos iman jiray JSK.
En raison des récentes affirmations erronées diffusées dans la presse, il apparaît nécessaire d'apporter des clarifications ainsi que certains éléments d'information.
Kadib warar xaqiiqada ka fog oo lagu baahiyey warbaahinta, waxaa muhiim noqotay in aan halkan ka bixiyo warar xaqiiqo ah oo la hubo. Iyada oo uu maqan yahay milkiilaha shirkadda JSK, shirkadaha hoostaga JSK waxay ku jireen howlgaabis halis gelin kara jiritaankooga. Iyada oo laga duulayo nidaamka sharci ee ka jira dalka, shirkadaha JSK iyo dhammaan shirkadihii hoos tegayey waxaa maamulkooga la hoosgeeyey maamule garsoor oo ku-meel gaar ah, kaasi oo madax bannaan oo gudanaya la socodka howlaha shaqo ee shirkadaha JSK. Maamulaha garsoor waa mid madax bannaan oo garsoorka Jabuuti u xil saaray gudashada si madax bannaan la socodka habsami u socodka shirkadahan hoos ku xusan: 360 Steve Doring, Premier Shipping Agency, Integrated Logistic Group, General Transport Service, Equipment World, Djibouti Container Freight Station, Red Sea Express, Multi Fishing, Planet Travel, Standard. Shirkadaha ku xidhan General Transport Company, Alliance Construction, Allied Survey and Testing, Garde Incorporated, Jeep Events. Haddii aan ahay maamulaha garsoor ee shirkadahan, waxaan xaqiijinayaa in sida ugu habboon ay usii shaqaynayaan shirkadahan. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa shirkadahan in cidina ay joojin oo ay shaqaynayaan. Haddii aan ahay maamulaha garsoor ee kumeelgaarka shirkadahan, waxaan beeninayaa wararka sal iyo raadka lahayn ee sheegaya in la joojiyey howlihii shaqo ee shirkadahaasi. Warbixinta uu jeediyey maanta maamulaha garsoorka kumeelgaarka shirkadihii hoos iman jiray JSK waxay kusoo beegmaysaa xilligan oo dacwadda garsoorka ka dhexaysa bangiga BCE ee shirkadda JSK ay hor taallo maxkamadda Hargeysa. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Cumar. Qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan waddanka Maraykanka ee kasoo jeeda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay cabasho ka muujiyeen saamiga dhinaca maamulka ee laga siiyey maamulka madaxweyne Mustafe Cumar Cagjar, sida warkan mar kale uu noogu soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Jaaliyadda gobolada Afdheer iyo Shabeelle ee ku nool dalka Maraykanka ayaa cambaareysay qaabkii awd qaybsiga xisbiga iyo maamulka madaxweyne Mustafe Cagjar. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Dad kala duwan ayaa munaasabadani ka hadlay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaa joogo jaaliyadda Afdheer ee North America. Waxay iskugu yimaadeen inay halkan ku taageeraan kana cambaareeyaan xisbigii hadda shirkiisa ka dhacay Jigjiga oo si cadaalad darre ah lagu maamuusay.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka dadweynaha ka hadlay ee shucuurkooda muujiyey yaan taageeraynaa.
Halkan waxaan iskugu imaanay in aan taageero buuxdo ka siino dadka walaalaheen ah ee Afdheer iyo Shabeelle labadaba, Maaragtay ka sameeyey dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan inay cadaalad ku raadsadaan. Haddaba intaan ognahay taariikhda kama dhicin qalalaasa iyo qayli iyo dagaal iyo kacdoon iyo waxbana kama dhicin intay dagaal meesha iyo dhib ay soo maraysay. Waa dad nabadda aad u jecel. Marka maanta waxa keenay inay ay maaragtay ay sameeyaan banaanbax waxaa weeyaan waxa lagu qabtay bay u gegsan waayeen.
Mudane Mustafe, markaad gobollo dhan tidhi ma jirtaan, markaad tidhi Afdheerey isma masali kartaan, markaad tidhi Shabeellow isma masali kartaan, miyaadan political assignment samayn inay dadkaasi kacdoon sameeyaan, dadkaasoo nabadgelyo lagu yaqaanay, dadkaasoo deganaansho lagu yaqaanay, dadkaasoo dowlad adeecid lagu yaqaanay, adiga oo qaybintii hore ku qadiyay gobolka Afdheer?
Waxaan aad u taageersanahay go'aanka ay qaateen salaadiinta, ugaasyada iyo dadka shacabka gudaha ka soo jeeda.
Haddaan nahay jaaliyaddii Waqooyiga America ee gobolka Afdheer, waxa ay cod dheer ku cambaaraynaysaa islamarkaana si adag uga horjeedaa dhammaan go'aanadii iyo qaabkii lagu soo xulay xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaa kaloo jaaliyaddu cambaaraynaysaa sida ay xukuumadda deegaanku xadgudub ugu samaysay xaquuqdii dastuuriga ahayd ee muwaadiniinta cabashadooda ku muujiyey si nabadgelyo ah. Jaaliyaddu waxay hay'adaha ammaanka ee deegaanka ka codsanaysaa ee dadkaas la jooga in la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda iyo haybadda iyo karaamada dadka shacabka ah oo aan wax galabsanin, dembina aan gelin, in meel cidlaa lagu xirxiro. Waxay jaaliyaddu si kulul u cambaareynaysaa hoggaanka dowladda deegaanka ee Soomaalida, Mustafa Cumar, iyo madaxweyne ninka ka ah xisbiga jeemanka, Axmed Shide. Labadaa nin hoggaanka ay wadaan baan cambaaraynaynaa. Waxaanan ku cambaaraynaynaa qaab dhaqankooda ku salaysan iskooxaysiga, isqaraabaysiga iyo isa saaxiibsiga ka baxsan cadaaladda ee ka been sheegaya isbeddelka dalka iyo deegaanka ka dhibilaamay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya waxa ay u qabteen dhallinyaro ku guulaysatay tartanka orodka gaaban oo dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamed Shuuriye Nuur.
Dan abaalgudka ah ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, mas'uuliyiin ka socotay guddiga Olombikada Soomaaliyeed, guud ahaan bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Sharaf weyn bay noo tahay annaga maamulka gobolka Banaadir, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay wasiir, hawsha aad wadaan waa idinku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, ay maalintii Jimcaha u riyaaqeen wixii dhacayna ahayd runtii wax aad iyo aad u weyn in 1500 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini marathonka. Wax weyn ayay ahayd. Intaas ka sokow, marwo wasiir, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii si hagar la'aan uga wada qayb qaatay barnaamijkaas isagaa hirgelintiisa iyo fulintiisaba, islamarkaana gaarsiiyey caalamka iyo gudahaba sida magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalkaba horumar ugu tallaabsanayso.
Munaasabadan abaalmarinada lagu bixinayay waxa ay daba socotay munaasabadii Jimcahii aynu ka soo gudubnay lagu qabtay Muqdisho ee ku saabsaneed maalinta nabadda iyo horumarka ciyaaraha dunida iyo sidoo kale maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed oo si weyn caasimadda looga xusay Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye, oo soo xirtay munaasabadda iyana dhankeeda waxay tilmaamtay:
Waxaa noo suurta gashay wax Ilaahay loogu mahadiyo oo marka aan ku samaynay sanadkii hore, markii aan guddi u saarnay aniga guddoomiyaha, waxaa la isla go'aansaday in 1000 cayaartooy ay samayso, wiilalna ay ahaadaan. Marka intaas laga soo tago, Sanadkan wax ka beddelkii aan ku samaynay in tiradii la kordhiyey lagana dhigay 1500, dadkiina laga dhigay wiilal iyo gabdho. Waxaana sii weheliyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka mid ahaa tartanka orodkaas. Laakiin wuxuu noqday, waa la wada ogsoon yahay oo cid walba waa ka dhargsan tahay tartankii iyo xuskii 2da sano sidii ay ahayd. Marka sidaasaan annaga ay suurtagal noogu noqotay, Ilaahayna aan ugu mahadinaynaa.
Guulaystayaasha orodka ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey, waxaana ugu horreeya Cabdinuur Maxamed Garaad oo kaalinta koowaad ee dhanka wiilasha orodka ka galay, Maryan Nuux Muuse oo kaalinta koowaad ee dhanka gabdhaha iyana gashay. Kaalmaha labaad iyo saddexaad ayaa sidaasoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey. Taliska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu ammaanay doorkii amni intii uu tartanka ka socday magaalada Muqdisho. Telefishinkan Universal ayaa sidoo kale lagu abaalmariyey shahaado sharaf, taasoo la xiriirtay hanaankii tabinta cayaarihii orodkii gaabnaa ee Muqdisho. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan waddanka South Africa oo ka soo jeeda gobolka Afdheer ee gobolka maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen waxqabad la-aan iyo weliba qeybta saamiga ee xilalka maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Kulan ay ku yeesheen jaaliyadaasi magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka South Africa waxaa war ku saabsan noo soo diray wariyaheena Caydaruus Cabdi Xasan oo nooga soo warrama halkaasi.
Ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Afdheer ayay cabasho u gudbiyeen dowladda deegaanka, waxayna ka cabanayaan koronto la-aan iyo biyo la-aan iyo saamigii dowladda ay ku lahaayeen oo ay ka waayeen mudnaantii ay lahaayeen. Aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin ayaa goobta ka hadlay. Intooda badani waxay cabashada ka muujinayeen dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi oo 12kii sane ee lasoo dhaafay, oo ay sheegeen in dowladihii hore ee soo maray ay ka gaabiyeen in wax loo qabto deegaankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka soo qabanqaabiyey oo ka hadlaya madashaasi.
Waxaan maanta halkan isugu imaanay annagoo ah jaaliyaddii dhammaantannada cabasho aan ka muujinayno waxaa ka dhacay deegaankii shalay iyo daraad mudaharadyadii ka dhacay. Ayaan waxaan rabnaa inaan annaguna taageero buuxda inaan siino gobolkaas oo muddo 10 sano hore ah oo uu maamulayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar ay ka jireen dhibaatooyin fara badan, tacadiyo, wadda la'aan, biyo la'aan, horumar la'aan nooc kasta ah. Waxaan filaynay maadaama uu hadda imaaday maamul cusub oo hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu isbeddel meesha ka dhaco. Waxaa dhacday in madaxweyne Mustafe uu dhammaan gobolladii kale ee deegaanka inuu tegey, laakiin stiil Afdheer inuusan tegin. Tegitaan la'aantaasi waxay keentay in gobolkii la hilmaamay. Awdqabsigii ka jiray meesha ama dhinacii kabinetka ama dhinacii xisbigan gobolkii uu hilmaamay, taasoo sababtay tegitaan la'aanta ka jirta meesha awgeed. Markaanu aragnay inuusan Mustafe iyo xukuumaddiisii iyo la taliyaashiisii inaynan u soo jeedin gobolkii Afdheer, waxaan rabnaa inaan shucuurtanadii inaan ku muujinno inaanu ka xunnahay waxa meesha uu ku hayo Mustafe. Mustafe shalay wuxuu ku imaaday isbeddel dhibkii ka jiray gobolka 10kii sane ee Cabdiiley oo maamulayey ayuu ku imaaday. Nin asiga ku imaaday dulmidiid inuu asiga hadda dulmi uu sameeyo waa arrin laga aad looga fiican yahay.
Waxyaalaha meesha ka jira dulqaadasho la'aan aan u dulqaadan weyne baa isku kaana keentay. Cabashadaannadu waxay ku aadan tahay gobolkaas iyo dowladdaas maamulka ka jirta, waxyaalaha ay ku samaynaysa dadka shacabka ee waddanka ku nool. Dowladihii hore ay hilmaameen bay tanna oo u sii dartay. Dhibaatooyin badan oo ka jira yaan ka cabanaynaa. Intii hore ay walaaladii sheegeen ee biyo la'aantii iyo wadda la'aantii, isbitaal la'aanta ay u sii dheer tahay, dhibaatooyin aad u fara badan ayaan ka cabanaynaa oo iskugu kaana keentay maanta bannaankan. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhibaatooyinka dadka lagu haya in laga joojiyo, cagajuglaynta laga joojiyo. Tii horaa laga cabanaya cagajuglayn iyo xidhxidh iyo dhibaato lagu waayey. Waxaad moodaa madaxweynaha inuu u hanjabahayo dadka mas-uuliyiintii, ugaasyadii gobolka ka soo jeeday, siyaasiyiintii ka soo jeeday ayuu hanjabahayaa. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay dhibaatada dadka lagu hayo, odayaasha iyo dadka shacabka ee dhibaataysan ay dowladdu sii geysanayso.
Waxyaabaha shacbigu ay ka cabanayaanna waa waxyaabo jira. Gobolku waa gobol layska hilmaamay oo aan ka mid ahayn maaragtay Kililka horey hadday ahayd ay tahayba, dowladda hadda dhalatay waan u hanweynayn, waan taageersanayn, waan soo dhoweyn, hiil iyo hooba waan la garab taagnayn. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maaragtay, sidii aan kugu lisay igumada hambaynin.
Laakiin isagaa sheegi doona inuu madaxweyne noo yahay iyo inuusan noo ahayn, sababtoo madaxweyne xuduud leh oon webi soo gudbaynin oo webiga gedigiisa ka noqon haya, taas ayaaba dembi ah haddii la raaco ruulka iyo maaragtay xuquuqda bini'aadamka. Haddii la raaco dad shacabkaagii ah inaad xuduud u samaysato, xuduuddaa kii horena wuu ka laaban jiray, kanna wuu ka laabtaa. Ma fahmayno waxa ku kallifay, ma fahmayno waxa saas dadkaa loogu maaragtay loogu baabi'inhayo.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ka qayb galeen olole dhinaca nadaafadda ah oo laga fuliyey degmadaasi Wallaweyn, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Nadaafadeed oo ujeedkoodu yahay soo celinta bilicda deegaanka ayaa maanta si wadajir ah waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uga fuliyey mas-uuliyiin iskugu jira maamulka degmada Wanlaweyn, kan gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degmada Wanlaweyn. Hawshan nadaafadeed ee looga gol leeyahay soo celinta bilicdii barsamaadkii lagu yaqiinay magaaladan ee uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaartay guud ahaan waaxyaha kala gedisan degmada Wanlaweyn iyo fiyaalayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana qashin fara badan oo daadsanaa gudaha magaalada la iskugu geeyey goob qura, halkaas oo lagu gubay. Ugu horeyn waxaa saxaafadda howlahan uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo Maryan Mukhtaar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka.
May rabnay inaan una suubiino barnaamij isxilqaan, kaasoo oo suubii doono olola nadaafadeed oo ku qayb qaadan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, golaha wasiirada ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn iyo bulshada guud ahaan degmada Wanlaweyn. Aad iyo aad iyo mahadsanyaan su qaybgalka iyo oo su qayb qaadada.
Waxaan ka sameynayna olole nadaafadeed annagoo ay nagu heliyaan guddoomiyaha gobolka, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Koonfur Galbeed, maamulka degmada, dhalinyarada, odayaasha, haweenka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ololaha nadaafadeed aan ka sameynayno magaaladeena iyo dadkeena, barnaamijkan oo la dhahayo Isxilqaan.
Ugu dambeyn, wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo maamulkiisu hawshan soo qaban qaabiyey ayaa ka warbixiyey hadafka guud ee maamulka gobolka ka leeyahay soo celinta bilicda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Tahay inaan idinkala soo qayb qaadano barnaamijkan isxilqaanka ah, nadaafadda iyo bilicda degmadan dib loogu soo celinayo, maadaama hadda uu noo bilaabanayo oo meelaha qaarna mar horeba uu ka bilowday xilli roobaadkii. Nadaafaddana wax ugu weyn ee diiniyan islaamiyan la ammaanay ay tahay. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii tiro aad u badan maanta uga qayb qaadanaya barnaamijkan iyo ururka haweenka degmada Wanlaweyn, ururka dhalinyarada iyo cid walba oo maanta usoo baxday barnaamijkan, ay ugu horeeyaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab oo iyaga laftarkooda qayb ka qaadanaya, ciidanka militariga guutada toddobaad. Gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisna waxaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan ugu soo agaasimay. Maalmahan annaga idinka ayaan idinla joognay.
Barnaamijkan isxilqaanka waa barnaamij aad looga faa'iiday, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo gacmahaada looga dhargaa. Magaalada annagaa iska leh, adinkaa iskale, waa wada leenahay. Annaga inaan wax qabsanna waa markaasaana la kaalmay karaa.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Coli Jooga baa warka idinla socodsiinayey. Dib intaynu ugu kulmi doonno hawada, dhammaantay annagoo isku duban waxaanu idinsii leenahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.